Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV. Waxaadna kusoo dhawaataan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya oo aad ka daawataan Dowladnimo TV. Waa habeennimo ay sii galbanayso Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha saddexaad sannadda 2021-ka. Qodobada ugu waaweyn ee aad warkeenna caawa ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah beesha Habargidir oo afka furatay, fariinna u dirtay maamulka Galmudug. Warbixin ayaan idinka haynaa oo aan isla eegi doonaa. Qodobada kale ee aad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah Maxkamadda Cadaaladda ee Adduunka ee ICJ oo diiday codsi cusub oo ka yimid dowladda Kenya, iyo dowladda Soomaaliya oo haysato fursad weyn. Warbixin ayaan idinka haynaa oo aad ku maqli doontaan. Qodobada kale aad ku daawan doontaan warkeena, daawadayaal, waxaa ka mid ah: maxaa ka jira in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday Farmaajo dartiisa loo kala qaybinayo? Musharaxiinta midooda mucaaradka oo tanaasulay balse soo bandhigay shuruud la yaab leh. Warbixin ayaan idinka haynaa oo aad ku daawan doontaan. Iyo waxaad ku maqli doontaan, daawadayaal, warkeenna caawa madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday mudane Farmaajo oo qalinka ku duugay dagaal markaasi culus oo lagu qaadayo iyo cidda markaasi dagaalkaasi uu saameyn doono. Qodobadaas iyo qaar kale ayaad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal. Intaan u gudagelin wararkaasi iyo kuwa ka baxsan arrimaha Soomaaliya, fadlan haddii ay tahay markaadi kugu horreyso aadna soo booqatay, waxaan ku leenahay ha naga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo, si muuqaalada iyo warbixinada aan soo gelino aad u noqoto daawadaha u hore muuqaalkuu soo gaara. Asxaabtaadu waad la wadaagi kartaa, wixii afkaar ahna qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaa. Waadna ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad ugu xirantihiin Dowladnimo TV. Iminkana aynu guda galno warkii oo dhan. Aan ku bilaabay, daawadayaal, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa ku gacan seertay codsi ka yimid dowladda Kenya oo ahaa in ay dib uga soo laabato dhegeysiga dacwadda oo ay qaadacday 11-ka bishan, sida ay sheegtay guddiga matalayo dowladda Soomaaliya arrimaha badda. Kooxdeena difaaca ee kartida leh ee kiiska badda soo bandhigayo ayaa u gudbay wareegga labaad ee dooda afeedka muran xuduudeedka badda Indian Ocean ee dowladda Soomaaliya iyo Kenya ay isku haystaan. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka waxay diiday codsi ka yimid dowladda Kenya oo ahaa in ay dib ugu soo laabato dhegeysiga kiiska badda. Berri waa kolkeena, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay kooxda matalayso dowladda Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa la rumaysan yahay inay codsigan u gudbisatay si ay iskaga difaacdo dooda Soomaaliya ee berito lasoo bandhigayo. Labadii maalmood ee tegey ayaa kooxda Soomaaliya waxay iska difaacaysay doodaha Kenya oo hab qoral ahaan ah loo soo gudbiyey, waxaana la filayaa in berito ay Soomaaliya soo gudbiso doodeeda. Mana jirto fursad ay dowladda Kenya u haysato inay iska difaacdo, maadaama ay horay iyagu u diideen gebi ahaanba in kiiskaasi ay iskaga baxeen. Go'aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa ku diiday codsiga dowladda Kenya in fursad weyn markaasi la siiyo mar kale, iyadoo taasina fursad ay u tahay dowladda Soomaaliya iyo qareennada matalaya, sababtoo ah Kenya ma haystaan fursad ay markaasi isku difaaci karaan. Dhinaca kalena, xeer ilaaliyaha guud ayaa isna qoraal uu soo qoray waxa uu ku yidhi: Maxkamadda Cadaaladda ee Adduunka ayaa go'aamisay in dood afeedka dhegeysiga dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya markaasi lasoo gabagabeynayo ayaa beri galab 9-ka galabnimo xilliga Heeg dhegeysan doonta gunaanadka dacwad badeedka ee markaasi dowladda Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeya. Waxaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guleed uu ka hadlay guusha in ay markaasi u dhowdahay Soomaaliya ayaa isha ku haya maxkamadda iyo waxa ay soo gudbin doonto, xilli badankooda shacabka Soomaaliyeed ay rajo ka qabaan in dowladda Soomaaliya ay guusha raaci doonto. Waxay qadiyadda badda midaysay Soomaali badan, iyadoo haddii Kenya laga guulaysto kiiska badda ay u muuqan doonto mid ay ku wayn doonto xeebta Laamu. Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta beenisay waraaq shirkadda qaranka Shiinaha ee daawooyinka looga dalbanayay talaalka COVID-19, taasi oo ku taariikhaysan dhammaadka sanadkii hore. Waraaqdan ay beenisay wasaaradda caafimaadka waxaa ku saxiixan siihayaha wasiirka caafimaadka Fawziya Abuukar, waxaana shirkadda lagu magacaaba China National Pharmaceutical Group loogana dalbaday in tallaalka cudurka ay kala shaqeeyaan shirkad kale oo laga leeyahay gudaha dalka.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada waxay caddaynaysaa in warqadahaasi ay yihiin kuwo feeg ah, waana been abuur. Cidda samaysa warqadahaasi been abuurka waxaa lala tiigsan doonaa sharciga si loo mariyo ciqaabta ay mutaysteen, ayaa lagu yidhi qoraal kooban oo markaasi lagu baahiyey barta wasaaradda caafimaadka ee Twitterka. Warqadan been abuurka ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, ay ogolaansho ay arrintaasi ay ugula shaqayso siisay shirkad lagu magacaabo Sahaba, midaasoo ay xarunteedu tahay magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Dalabkan warqadan oo si toosa markaasi ugu socday shirkadda Shiinaha ayaa waxaa lagu sheegay in ay muhiim tahay in tallaalka lasoo gaarsiiyo Soomaaliya si loo badbaadiyo shacabka Soomaaliyeed, maadaama cudurka COVID-19 uu ku sifaafayo dalka Soomaaliya. Warqadan ayaa waxaa la diyaariyey xilli uu cudurka COVID-19 uu si weyn ugu faafaya dalka Soomaaliya, islamarkaana uu soo ritay dad badan, taasi oo ahayd dabayaaqadii sanadka hore 2020-ka. Arrintan layaab kale ayaa in warqadan oo ku taariikhaysan 22-kii Oktoobar 2020-kii ay wasaaraddu beeninayso bilo badan kadib, mana jirto faahfaahin dheeraad ah oo ay markaasi arrintaasi ka bixiyeen. Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in la wado kala qaybinta dhanka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya si markaasi loo ogaado sida ay u kala taabacsan yihiin madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ku sheegay in qorshahani oo warbaahinta aysan xaqiijin karin ay udubdhexaad u yihiin taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Biixi. Waxaan xog sugan ku helaynaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo kala qaybinayo kuwa daacad u ah madaxweynaha xilkiisa dhammaaday mudane Farmaajo iyo kuwo shaki laga qabo. Taliyaha ciidanka Jenaraal Odowaa iyo taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Biixi ayaa shaqadaasi ku howlan, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu mar kale yidhi: Ciidanka lagu tuhusan yahay in aysan daacad u ahayn madaxweyne Farmaajo ayaa loo diri doonaa furumaha dagaalka ee kooxaha argixisada, halka kuwa la hubiyey daacadnimadooda loo diyaarin doono boobka doorashooyinka iyo weeraro markaasi lagu qaado siyaasiyiinta mucaaradka. Waxyaabaha uu sheegay inay qorsheynayaan oo ah boobka doorashada oo aan weli markaasi laga heshinin waxaa ku lamaanan weerar lagu qaado siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoo markaasi la ogyahay in 19-ka Februaayo weerar lagu qaaday madaxweyneyaasha hore ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan. Waxaa maalintii tagtay ka socday caasimadda magaalada Muqdisho wadahadallo iyo kulamo u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo midooda musharaxiinta mucaaradka. Kulamadan oo bilowday markii uu yimid madaxweynaha Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay musharaxiinta mucaaradka sidoo kale si gaargaar ah ama si guudba ula kulmeen madaxweyneyaasha maamul goboleedyada kale ah Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Ilo xogaal ah oo aan helnay ayaa waxa ay tibaaxayaan in laga doodayay qodobo badan oo ku saabsan xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo sidii hore markaasi loogu socon lahaa. Wararka qaar ayaa sheegaya in la isku afgartay saddex qodob oo waaweyn oo kale: kow, qabsoomidda shirka. Si shirka doorashadu aan u fashilmin, midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa ku guulaystay inay u kala dabqaadaan labada garab ee maamul goboleeda, iyaga oo markaasi ku qancinaya in meesha laga saaro kala shakinta iyo dooda la gelinayo meesha uu shirka ka dhacayo iyo dhexdhexaadinta beesha caalamka, horeyna loo socdo. Waxaana markaasi lagu heshiiyey in shirka uu ka dhaco xarunta Afisyooni, iyadoo ay ka soo qaybgalayaan dhammaan dhinacyada maamul goboleedyada. Labo, in Farmaajo laga wareejiyo amniga iyo doorashada. Waxaana shirkaasi lagu heshiiyey in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wareejiyo amniga iyo doorashooyinka, islamarkaana la soo celiyo booliiska hore oo ay doorashada kala shaqeeyaan AMISOM. Xukuumadda Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada ay qaataan kaalintooda arrimaha doorashooyinka. Waxaa kaloo laisku afgartay in Farmaajo uu saxiixo warqad uu markaasi ku laalayo awoodaha madaxweyne ee hadda uu isticmaalayo wixii ka dambeeyey 8-dii Febraayo. Saddex, tanaasulka musharaxiinta. Dhinaca kale, wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in midowda musharaxiinta mucaaradka ay ku wargeliyeen maamul goboleeda in ay iska dhaafi karaan ka qaybgalka shirka haddii cabashadooda miiska wadahadalka la geenayo, oo ay ka mid tahay in markaasi la ciqaabo taliyaashii ku lug lahaa weerarka Febraayo 19-kii ka dhacay magaalada Muqdisho, siba xarunta Daljirka Dahsoon, amniga doorashooyinka iyo sidoo kale arrimo kale. Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan.
Beesha Habargidir ayaa iyagu maanta afka furtay, iyagoona fariin culus u diray maamulka Galmudug.
Waxaan haynaa fiidiyooyin laga soo duubay ay gudbiyeen oo iskaga dhigayaan Nus. Nus sidaas ku noqon mahayo. Nus iyagoo hulalka ku jira ayuu bannaanka keenay. Naag walba oo guri jiifta ama islaan walba oo guri joogtana markii uu yimid bay bannaanka u soo baxda. Looma baahna jaa'ifo. Ninkii maalin maalin soo taago oo meeqaan loo yeelo inuu dadka dabadaba ula shaqeeyana ma ahan manaasibka, ma ahan.
Nusow, carabka aadana Allow caana kaaga yeel, ciriiri ha galo ninkii ciiltirow ku neceb. Carabka aadana Allow caana kaaga yeel, ciriiri ha galo ninkii ciiltirow ku neceb. Isha aadane Allow caadka kaaga goo. Allow diric baa tahay iyo doorka wiilku dhalay. Waxaa tahay dowlad geed har weyn baa tahay oo aan go'in. Sidaad u hagaagtay hoggaankaagu hore ha jiro. Niyow hana goyn oo gebigaaga noo joog.
Midda kale, waxaan halkan ka raaligelinayaa guddoomiyaheena degmada Cabdicasiis Faarax. Waxaan leeyahay, guddoomiye, ka raali noqo dhibaatada iyo dhibkii shalay lagu geystay ee ka dhacay degmada Dhuusamareeb. Dadka isku sheegahaya inay yihiin odayaashii beesha Sacad ee Dhuusamareeb ku noolaa, annaga dadna matali kara maaha. Dad isku dareeyeen dad ma matalaan. Waxaan u sheegahayaa waa kuwa meel kasta fadhiisanaya, maalin walba qada karinayee, saacad inay kala geeyaan ayay meesha u joogaan. Waa dad dana gaara wata, waa dad ka xun mideynta Sacad, waa dad iyagu ku talagala dad inay jaa'ifeeyaan ama dhibaateeyaan maahana wax kaleesa meesha ka qabsan. Waxaan haynaa fiidiyooyin laga soo duubay ay gudbiyeen oo iskaga dhigayaan Nus. Nus sidaas ku noqon mahayo. Nus iyagoo hulalka ku jira ayuu bannaanka keenay. Naag walba oo guri jiifta ama islaan walba oo guri joogtana markii uu yimid bay bannaanka u soo baxda. Looma baahna jaa'ifo. Ninkii maalin maalin soo taago oo meeqaan loo yeelo inuu dadka dabadaba ula shaqeeyana ma ahan manaasibka, ma ahan. Odayaasha dhahaya odayaal baa nahay, annaga ilaa Sacad la mideeyo oo Sacad far noqda Dhuusamareeb jooga, ayaga ilaa na kala geeyo, qodad iyo calooshiiyo bakti noo geliye, ma noo aha odayaal. Shalayse noo ahayn, maantayse noo ahayn, nama matalaan. Annaga waxaan isku nahana lama arko. Maalin walba hul bay wax la gelayaan. Caytanku waa meeshooda. Gabar yaro waxaa arkayay ka hadlaysa shalay shirki oo dhahaysa ee nin shalay yimid annaga midnimadeenna ku ciyaaraya. Ninka shalay yimid ayaduna 24 sac gudahooday joogtaa Dhuusamareeb. Ma ahan inay qof walba ay lug ku darsato oo Dhuusamareeb yimaado intay lug ku darsato inay dadka bila bulshada kacayso. Waana ka raaligelinayaa guddoomiyaheena, waana ka raaligelinayaa, waana ka raaligelinayaa 1001 jeer.
Horta annagu beesha Sacad baan nahay, mana kala jeclin, mana kala saarayno, mana aayayno, mana kala duufaalinayno, cunana dhaafsamayno. Waxaan nahay dad hodana, waxaan nahay dad beela, waxaan nahay boqolyaal ku nool Dhuuso Mareeb, Gaalkacayo, geyiga oo dhan ku nool. Isku mid weeye Sacad, ma kala saarnaa. Mid u dhashay iyo mid yimid iyo mid tegey waa isku mid. Saacadu waa isku mid. Wixii naga kala saarayana ma doonayno, oo ilmaha isaga kaaya dirhayo, oo ragga isaga kaaya dirhayo, oo ragga isaga kaaya baabiinayo ma doonayno. Duq nooma ahaanayo, madax nooma ahaanayo, nahal iskugu kaayo imaamayno, isna wadi maayo. Inteeda kalaa ka badan kuwaas xagga iigee. Nusow, carabka aadana Allow caana kaaga yeel, ciriiri ha galo ninkii ciiltirow ku neceb. Carabka aadana Allow caana kaaga yeel, ciriiri ha galo ninkii ciiltirow ku neceb. Isha aadane Allow caadka kaaga goo. Allow diric baa tahay iyo doorka wiilku dhalay. Waxaa tahay dowlad geed har weyn baa tahay oo aan go'in. Sidaad u hagaagtay hoggaankaagu hore ha jiro. Niyow hana goyn oo gebigaaga noo joog. Sidii aad u hagaagtay hoggaankaagu hore ha maro, oo waa noo hilaacdaye. Ilaahow ku daa. Ninkaan ku doonaynina waa la dirahayaa, dalkaana ma joogayo, gaalan u dirahayaa. Waxna kaa qaadi maayaan doqmuhu aan waxba garan. Xaniyaha aad ku keensataa ku keesteen, yayse kaa daba ordin, yayse ku xagxaganin, yayse habba inta kaa fidiyaan odhan hebel buu Shabaab yidhi, hebel buu oo Daahir Calasow. Yaan waxba lagula hoosgelin, yaan lagugu raadin. Waxaa la yidhi haddii maqaan la waayo maje lama raadiyo. War maqaan ha yeesheen, war ha raadsadeen, sidaad adigu u soo heshaa u soo heleen. Waa walaalo, waa ilmo adeer, Waa wiilashaadii, ha kaa hareen, wanaagna ha kuugu yimaadeen. Laakiin Daahir Cali Soomow ii hirgeli, hebel ii ekaysii, hebel baa hebel wuxuu yidhi waa Shabaab, walaa waan ku dili doonaa. War yaan la xagxagan dadka, yaan geedaha laysku aadin, yaan darbiyaasha laysku aadin. Nin walba waxaniyaaga fuul meeshaa gaarta tag, yaan dadka la caayin. Annagu ina caayi mayno, ina xumayn mayno, dadkayagii baa tihi. Magacaa Sacad waa far, ma kala socnaa, ma kala maarmo. Meel kastoo uu joogo, dal iyo dibad, Sacad Kuweyt hadduu joogo waa wada dhasho, waa walaal. War foolxumada iska daaya, war silica iska daaya, war caloolka soo ridka iska daaya, war xagxagashada iska daaya, war digsila cararka iska daaya, war marya madaxa ku duubashada iska daaya. War waa yidhi, war yaa geedaha lala hoosgelin ee ninka u taga waa kaasi aad dilayaa dabag dabag. War haddaad disho walaalkaa weeye, war haddaad daysana waa walaalkaa. War yaan dadow dadow yaan yaa xaytamin, Sacadna yaan la kala geyn, war yaan Sacad la kala geyn, war gabdhaha kala geynina, war raggaa kala geynina, wiilasha kala geynina, odayaashaa kala geynina. Yaa war ha lays ilaaliyo, war foolxumada ha layska daayo, war xagxagashada. Nusow, diric baad tahay, hodan baad tahay, halyey baad tahay, ka dabaaqtan, ka istaag, waxgaro, reerkaagii baad la joogtaa. Hadday nimanku wax kugu haystaan u imow.
Halkan waxaan ka salaamayaa bulshada iskugu timid annagoo beesha Sacada. Waxa aan matalaynaa magaalada aan ku noolnahay oo Dhuusamareeb. Beesha Sacad qofkii kale midda kale waxaan ka xaalmarinaynaa oo aan ka xunnahay guddoomiyahayaga, xoghayahayaga dhibka loo geystay iyo dulmiga. In la isdulmiyana kuma jirto. Qofkii wax raadsanaya si layfa inuu u raadsadaa fiican, laakiin in la isdulmiyo meelo kale luuqluuq laysku maro kuma fiicna. Midda kale waxaa weeye Sacad waa isku mid, ama Gaalkacyo ha joogo, ama dabad ha joogo, ama Dhuusamareeb ha joogo, waa hal fara. Qofkii dana qaas iyo dulmi watana annagaan ka yeelayn. Cid allaale cidda wax noo tartana waa garanaynaa, annagu xoole ma nihin. Ciddii waxna taraysa waa fahmaynaa. Nus intuu joogay intuu qabtay waa fahmaynaa annaga dhan oo aan joogno Dhuusamareeb. Qofkii isku daya inuu dana qaasa uu ku riixriixo ama erayo qalada u geystana annakaan ka yeelayn. Dadka cidda qoloqoqobaya waxaan leeyahay wanaag wixiina ku soo raadsada, ku imaada, marti baad tihiin, ha laydin horkaco, imaada, waa magaaladiinnii, cid idinka xigta ma laha. Sacad looguma baran inay wax kala raadsadaan oo isdulmiyaan. Dadka cusub oo haddeer yimid oo dadka aflagaadaynaya inay aflagaadada joojiyaan. Haddii uu xil ka maqan yahay xilkooda inay ku raadsadaan si fiican, si fiican ay dadka ula socdaan. Annaga wixiina kala gegeynaya annagaa iska celinayna oo diyaar u ah. Meeshaan waa degaankayagii, waa gurigayagii. Haddaan beesha Sacadnahay ma rabna wixii qolqolata noogu yimaada. Nusna waa garanaynaa wax uu noo qabto. Qoladii kale wax noo qabanaysana waa ku taageeraynaa, waa annaga ku taageerayna, u baahan ha noo timaado. Qofkii isku daya inuu dulmi raadinayo ama aflagaadiya ay wax ku raadinayn ha jooga gurigiisa, soo beerdarayn.
Anoo ah Maslax Maxamed Cali oo degan magaalada Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug. Ayaantan wararaa meelaha lala maraayey waxaa la caayay gudoomiyaheenii ee la yidhaaho Nus oo ka shaqeeya dilmea. Waxaa la yidhi macnaha shabaaba waxa weeye wuxuu soo geliyey nin la yidhaha Cali Dhaante, wuxuu ku caayaa la yidhi shabaab weeye. Nintaasna ma caaye, waxmana ma dhihi, nin walaatiina weeye. 24 sac ee la caayana waa laga fiicay. Dadda waxa u silayna dadka kale oo macnaha yeesheed magaalada la mara wararta oo odayaasha oo sariqada ka hadaya. Waxaa la yidhi macnaha warta waxaa keenay Nus ila gudoomiyaheen la caayo 24 saac, waxna qabatana maahan. Dhuusamareeb waa dedenahay, waa ku dhalannay. Warartaasna ila la fiirsadaa fiican. Labadii walaa macnaha yeeshe wararta isu dhaafsana waa la heshiisiiyaa. Hadduu oday yahana waa labada nin waa lasu keenaayo oo waxaa la yidhaha war hebel soodaa maanta wararta haye allana maxaa qabtaa? Ma ahna inaad nin keliya laa safto, dadda kale oo qalalaabsana noo wado oo Dhuusamareeb ka wadana ilaa na dhaafi warartan macnaha yeeshe 24 saacana la geliyo qadta.
Dad idinkani kamid ah shalayto hadlay, eedeyna cidda u jeediyeen, gaar ahaan Nus, dadkaas maxaa ka leedihiin?
Waxaa ka leenahay dad waxa weeye ummadda isu dira oo madaxa isu geliya oo dan gaara leh. Annata mana madelo waxan baad yeeshee warartaasna nin walaatina in la caayan 24 saacna waa laga fiican yahay. Waxa u seenayna ninta qadda ka hadayay haddee waa laga fiican yahay in nin saa 24 saac ku qaraabto, nintaasna ilaa cata dib u dhiyaana fiican.
Cabdicasiis Faarax oo xalay dhibaato loo geystay, jaafeyn cay oo laga caynayo baraha bulshada. Waxaan leeyahay guddoomiye, wixii kusoo gaaray ka raali noqo 14-kii boqolka.
Ugu dambeyn daawadayaal, Dowladnimo TV ayaa waxay heshay xog ku saabsan weerar culus oo habeenkii xalay ahaa uu qalinka ku duugay madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo ah in markaasi weerar lagu qaado kooxda Al-Shabaab. Waxa uu madaxweynaha faray saraakiisha ciidanka xoogga dalka in Al-Shabaab la weeraro, iyadoo howlgalka ugu horreeyey uu ka bilaaban doono dhanka Hirshabelle, maadaama ay maalmahan dambe ahayeen kuwo soo noqnoqonayay. Al-Shabaab ayaa isku ballaarisay Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, waxa ayna go'doomiyeen degmooyin aad u badan. Taasi ayaa keentay in dowladda ay gaarto go'aanka in weerar lagu qaado meelaha ay xubnaha ururkaasi ku sugan yihiin. Guud ahaan daawadayaal, warkii habeennimo ee Dowladnimo TV aad kala socoteen intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan daawadayaal warkan kiis xiga aan ku kulmi doonana, waa bahda Dowladnimo TV oo idinle sidaasi wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.